Dibadbaxyo looga soo horjeedo isticmaalka shilinka Soomaaliga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Laascaano. Dadka ayaa sheegay inay sameeyeen waa markaa inay saameyn ku yeelatay diidmada isticmaalka lacagaha shilinka Soomaaliga, iyagoo sheegay inay kasoo horjeedaan arrintaasi.
Mudaharaadkan ayaa ahaa mid lagaga soo horjeedo lacagta shilinka Soomaaliga oo qaar ka mid a ganacsatada magaalada Laascanood iyo sariiflayaashu ay diideen. Boqolaalo ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Laascanood ayaa mudaharaad ay ka sameeyeen suuqyada magaalada, kuwaasoo albaabada u laabay dhammaan meheradihii furnaa, waxaana hakad galay socodka dadka iyo gaadiidka, iyadoo dhawaqa rasaasta laga maqlayay xaafadaha kala duwan ee magaalada tan Laascanood, walow aysan jirin cid wax ku noqotay. Shacabka magaalada Laascanood ayaa la hadlay TV-ga Goobjoog, waxayna sheegeen inay haba yaraatay aysan yeeli doonin in la hakiyo lacagta shilinka Soomaaliga oo sarifkeedu kor u kacay lana diiday.
Doonaynaa lacagta, ma rabna laanta, laanta dooni.
Raxmaan raxiim. Saaka waxaa laga mudaharaadaya lacagtii Soomaaliga oo la joojiyey. Waxaanu leenahay lacagta Soomaaliga la joojin mayno, doonina mayno. Waxaanu doonaynaa lacagta Soomaaliga in naloo daayo, annagu laan dooni mayno. Lacagihii aanu ku garaadsanay ayaanu doonaynaa, waa sida aanu idiin sheegnay. Marka haddii la rabo gobolka xasilaadiisa, waxaanu doonaynaa in lacagta la daayo ilaa iyo amar dambe, saasay u soconaysaa.
Waxaan ku midaysanahay Soomaaliya baan ku midaysanahay. Cidna ma doonayna anagu, cidna ma rabna anagu. Dalka yagaanu dhiwaana, dhulka yagaanu doonaa, dalka yagaanu dhaqaanaa, ciidda yagaanu dhaqaanaa. Cidna ma doonayno, dulmina ma rabno. Dulmiga hanala tahay wixii dulmi wada.
Ogollahay lacagta yadaanu ogollahay, cadcadaanu ogollahay. Lacagta Soomaaliya ha noolaato. Ma ogelin lacagta Somaliland, ma ogelin, ma rabno, muqmuq ma rabno.
Suudi halkan waxaa weeye lacagtii la diiday hadda la fasaxay. Soomaaliya horta waxaa ha noolaato, Farmaajo ha noolaado, Somaliland ha dhacdo.
Waxaan doonaynaa lacagta Soomaaliya, lacagta Soomaaliya doonaa, lacagta Soomaaliya. Ma doonayno Somaliland, Somaliland dooni mayno, Soomaaliya rabna ku qaxshan ma rabna lacagta.
Saaka waxaan iskugu soo baxnay inaannu ka hadalno lacagta shilin Soomaaliga oo la diiday. Waxaannu doonaynaa lacagtaas shilin Soomaaliga shaqaynaysa inaannu qaadanno. Wixii lacagta laantaana ma doonayno, mana rabno, mana raacsanin. Ganacsatadana waxaan u sheegaynaa haddaysan dayn bakhaar dambe inuusan u badbaadayn, aanu digada la dhigayno.
Waxaanu rabnaa lacagtaydaa Soomaaliya. Soomaali baanu nahay, adeer gacaliye, aanu nacda kama helno.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Khaliif Maxamuud Cali Afgaab, ayaa la hadlay dadkii shacabka ee halkaas ugu soo baxay, waxaana uu sheegay:
Waxaan halkan ugu baaqaynaa ganacsatada reer Sool, bakhaarleyda, waxa weeye kuwa wadhacda fadhiya, ganacsatada yarar iyo ganacsatada waaweynba, inay lacagta shilin Soomaaliga oo hore halkan uga socon jirtay oo ay dadka ka joojiyeen oo ay cunuqabatayn saareen, inay lacagtaas sii daayaan. Cid allaaliya ciddii diiddana tallaabo sharciga waafaqsan baannu ka qaadaynaa.
Faarax Dubad, Goobjoog, Laascanood.